Ducadii 37aad waxay ku saabsan tahay ducaau man khaafa dulma sultaan. Ninkii ka baqda madaxweynaha uu hoos joogaa inuu dulmiyo ku jawr falo, inuu Ilaahay baryo weeye, si uu Ilaahay ninkaa dulmiga dulmigiisa uu ka baqanaya Ilaahay uga kaafiyo. Ducaau man khaafa dulma sultaan. Nin boqora ayaad ka baqanaysaa inuu ku dulmiyo, ducadii aad akhrisan lahayd: Allaahuma raba asamaawaati asabci waraba alcarshi alcadiim, kun lii jaara, kun lii jaaran min fulaan binu fulaan waaxsaabihi min khalaa'iqik an yafruta calay axadu minhum aw yadgaa, caza jaaruk wajalla hanaa'uk, walaa ilaaha ilaa anta. Allaahuma, Allahayow, raba asamaawaati asabc, samooyinka toddobada ah rabbigoodow, wa raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisow, kulli jaaran, Ilaahayow maganii noqo, Ilaahow i magangeli, Ilaahow waxaad iga magangelisaa min fulaan binu fulaan, ninkaa boqorka abuu magaciisii markaa sheegaya, hebel hebel, Ilaahow iga badbaadi, wa axsaabihi, iyo ciidankiisa, oo min khalaa'iqihi, min khalaa'iqika, makhluuqaadka adigu aada abuurtay ee ciidanka u ah, Ilaahow iga badbaadi. Waxaan kaa magan gelayaa an yafruta, inuu igu xadgudbo, calaya, dushayda, axadun, mid oo minhum, iyaga ka mida, aw an yadqaa, inuu igu kibro, xadgudubkooda iyo kibirkoodaan kaa magan gelaya. Caza jaaruka, Ilaahow wuu adag yahay magantaadu, waa wax adag. Wajalla hanaa'uka, ammaantaaduna aada iyo aad bay u sarraysaa oy u weyn tahay. Walaa ilaaha ilaa anta, adiga mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudaana ma jiro. Ducadaa waad akhriyi kartaa. Bukhaari baa wariyey, min adabi lmufrad kitaabkiisa la yidhaahdo ayuu ku warinaya, waxaana saxiix yeelay Imaam Albani raxmat ullaahi calayhim. Duco kalea jirto iyana aada iyo aada u quwad badan, oo haddii nin boqora aad ka baqanayso inuu kugu dulmiyo, ama maxkamad baad tegaysaa, nin xaakimaa fadhiya, waxaad ka baqanaysaa inuu kugu jawr xukumo, gartaadii baad soo akhrisatay hor Ilaahay inaad gar leedahayna waad og tahay, inuu ninka xaakimka ihi kugu jawr falana waad ka baqanaysaa, ducadan sii akhriso: Allahu akbar, Allahu acazu min khalqihi jamiica, Allahu acazu mima akhaafu axdar, acuudu biallahi aladii laa ilaaha ilaa huwa almumsiki asamaawaati asabc an yaqacna cala alard ila biidnih, min shari cabdika fulaan wajunuudihi waatbaacihi waashyaacih min aljini waalinsi, allahuma kun lii jaaran min sharih, allahuma kun lii jaaran min sharihim, jala hanaa'uka wacaza jaaruk watabaaraka smuk, walaa ilaaha gayruk. Saddex jeer. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, cid kastoo weynaan isbidda Ilaahay baa ka weyn. Wallaahu, Ilaahay baa acazu, ka awood badan, min khalqihi jamiican, makhluuqaadkiisoo dhan Ilaahay baa ka awood badan. Allahu, Ilaahay, acazu, isagaa ka adagoo ka awood badan, mimaa akhaafu, waxaan ka cabsanaya, oo axdaru, aan ka feejignahay, arrinta aan ka feejiganahe maanta aan ka sasay, Ilaahay ayaa ka awood badan cidda wadata. Acuudu billaahi, waxaan magan u ahay Alle, alladii, Allahaasoo, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin isaga mooyaane, almumsiki samaawaati asabci, Ilaaha kor u haya samooyinka toddobada ah, an yaqacna, inay ku soo dhacaan, cala alardi, inay dhulka ku soo dhacaan, Ilaaha toddobada samo kor uga haya, ilaa biidnihi, amarkiisa waxaan ahayna aanay ku soo dhici doonin. Waxaan Ilaaha sifadaa le magan uga ahay min shari cabdi, waxaan Rabbiyow Allah adoo sifadaa leh kaaga maganahay, min shari cabdika fulaan, addoonkaaga hebel sharkiisa, wa junuudihi, iyo ciidankiisa sharkooda, wa atbaacihi, iyo taageerayaashiisa, wa ashyaacihi, iyo bahdiisa inta raacsan sharkoodaan kaaga magan gelaya, bahdaas iyo ciidankiisa iyo taageerayaashiisa oo min aljinni waalinsi, jin iyo insiba isugu jira, ayaan Ilaahow kaaga maganahay. Allaahuma, Allahayow, kun lii jaara, Allahayow midaad magan geliso iga yeel, min sharihim, sharkooda. Jalla hanaa'uk, ammaantaadu weyna, wacaza jaaruka, magantaadu culusa, watabaaraka ismuk, magacaagu barakaysna, walaa ilaaha hayruk, ilaah aan adiga ahayna ma jiro. Saddex jeer baad ducada akhrisanaysaa, hawshaadaad ku dhaqaaqaysaa.
Ilaahay baa wejigaaga.